Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waad islaamila joogtaan waqtiga ku jirtaan bakheer iyo bashbashii barwaaqan idin rajeynaya. Ascad Allah awqaatakum fi kulli waqti xiinamaa kuntum mahmaa kaana duruufakum. Waxaan u soo galay maanta, waxaan dhegaystay Maxamuud Xaashi iyo Geesha Ximan oo marxalad malaa aroos iyo waxyaaba caynkaas ah iyo cunay iyo oo jooga nimayo weedhaha. Waxaa la yidhaahaa hadalkana la kala odhan og, ilaahayna la kala baryi og. Maxamuud Xaashi uu hadlo wuxuu yidhi saddex dee waxaanu nahay xusbiyo laba mucaarad yihiin, midna muxaafid yahay. Maamulka Waddani ee inoogu horreeyey iyo madaxweynaha gaadhigaa keliya aynu maanta fuushannahay, aynu soconaynaa, dhumadaasaynu maraynaa, hala taageero. Marka doorashadu timaado saddex baabuur baynu kala fuulaynaa. Waa cad raganimo, gobonnimo, waxgarad, garasho, aqoon, caqli siyaasadeed iyo hadal cid walba deeqaya. Somaliland dhow daacad ah ahna wixii laga rabay qofka Soomaaliga ah ee Somaliland ah, waana mucaarad, laakiin Somaliland buu danaynaya. Hadda eegata waa wax wax laga gartaa. Geesha Axmed baa hadlayoo wallaahi bladalle waxa la yidhi alla doori ruuxii agnaan ah, ruuxii agnaan iyo hadalka uu gagabiyaa. Dee wuxuu ku hadlaya waa dhegeysanaysa. Madaxweynaha iminka joogaa, Kenya jooga, maalintii uu la wareegayay raggii madagaa ka hadhay muu imanin, manuu tahniyadeyn, manuu hambalyeenen. Maanta iminkana raggii madaga ka hadhay markuu qabsaday kii ugu horreeyey buu ahaa Ciro hambaliye ya raggii buuqa noo fuulay buu ahaa ya raggii ya salaadiintana waxaad leeyahay ka baxa siyaasadda, haydiin guntanaato. Wallaahi bilaahi tullah, ma kii maanta soo hortaagi lahaaba ummadda ee waxaa ku hadli lahaa inuu isqaryaabo ahayd. Geyen Shaaximan waa geyen Shaaximanun. Waxaa la yidhi ninba habar baa habeen dihato ilaa ma hubsanne intee la haf tidhi yaa waa haliyey tidhi yaa. Waxaan ahaa ragga uu soo halgamay, raggii toddoba 14 jeer uu xisbiga waar 14-ka jeer Siilaanyaa ku darsana. Siilaanyo nin buu ahaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ummadda u dhexaho, aqoon laho, siyaasad laho, wax kala garanayo, wuxuuna xeeriyey. Maxaa xeerinaysiin adiga iyo askarow? Halka ay ka riixi weyday xitaa SNM-ta doonaya inay baabi'iyaan idinka ay haydeen jidgooyada samaynayay ee isku diraayay ee calan casta la baxay. Markii Cabdiraxmaan Axmed Cali uu 9 bilood ku xoreeyey dalka, kuwa ugu horreeyey yidhi yaanay raad riicin baa haydeen. Haddii waan kuu sheegayay ina Cigaal wixii aa ku samaysan Ilaahay waa ogaa, Riyaale waa ogaa. Siilaanyaha aad leedahay 14 sannadood baana xukumaynay, 7 sannadood uu xukumayay, kuwii shaarida ku qarxinaya ba lahaa. Waxaad lahayd tigi lahaa waa Siilaanyo waa khaayin mal wadan in maxkamad la soo taago istaahilaa kii lahaa baata. Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiya. Waa laydinka helay kaadaba weli daba fadhidaa. Haddaad garasho leedahay iyo caqli leedahay, wuxuu ahaa waxaad ahay doorashadii ugu dambaysay kii odhan lahaa anagaa sharaxana da iima hadhin. Uu kuli ku ekow guddoomiyenimadaana mar labaad sharaxaya, iminkana meelaad ka soo baxdaa ma jirto. Kowdii Xirsi Cali Xaaji Xasan baa soo baxaya oo sharaxan oo helaya. Hadda waan kuu sheegay, adiga iyo Cali Duulduul iyo Janne Kabood iyo Bakti Dhigaweyn iyo waa idiin dhammaatay. Ummadda intaa iska qarisaan, is-aasa oo xishooda oo ninka waxaa ku hadlahaa maanta inta meel isu soo taago.
Waad ku khasbanta inaad taageerto raqmal anf. Barigii aa isku dari jirteenna u dhammaatay oo waa taa macaa ciidamadii aad jebiseen. 2 bilood baad fadhiday markii ciidanka lasoo jebiyey. Og maxaad ka qabatay? Miyaa weli ka hadasheen? Ciidanka qarameeya baa laidin yidhi, waa idinkii diiday madaniga ah. Iyo Sheekh Axmed waxaa leeyahay alla dooriya hadalku waa kaaga darayaa dudumooyinkoo lala hadlaa damac ma yeeshaane. Yaa waar wax isku fal oo aamus oo isqari, wax allaa waxaad ku hadlaysa malaha. Xishood waa xishoodka baa kaa tegay, cuqdad baa kaa buuxda, ilaahiye ah baa kaa buuxda. Adigii askariga ka Somaliland ilaa yoomadiin ilaa SNM doonaya inaanay soo bixin eedhe ee raafka qaadaba ka hor imanaya, kii qabsadaba ka hor imanayay ee burburinaya inay raaf ixda diiday. Wataa Somaliland dhaqaaqday marka way dhaqaaqday. Mana qaban kartaan, mana joojin kartaan, waxna kuma samayn kartaan. Cid ku dooranaysaana ma jirto. Adigiyo xusbigaaga way u dhammaatay. Yaa waxaa soo baxaya Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo guddoomiyana wuxuu noqonaya Cabdikariim Axmed Mooge ee ku biyacab. Haddaad buraar dilaaci lahayd iyo hadday naftu kaa bixi lahayd iyo hadday stroke kugu dhici lahaaba, ummadda ka hor dhaqaaq. Wax allaale waxaad u sheegaysa ma laha. Hadh cad baa laydin socodsiiyey weli markaasaa nada haysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa alla dooriyo hadalku waa kaaga darayaa. Yaa khayr baan idiin rajeeyey.